Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabduqaadir Hilowle, waxaan ahay maamulaha Bulsha SACCO. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waa maxay SACCO. SACCO waxay u taagan tahay ama laga soo gaabiyey Saving and Credit Cooperative, haddii aan Soomaaliyeynana ah iskaashato maaliyadeed oo ku dhisan kaydsi ama dhigaal iyo maalgelin, taasoo xubnaha ka tirsan iskaashatada u oggolaanaysa inay kaydkooda iskugu geeyaan hal meel si ay u helaan adeegyada maaliyadeed ee u baahan yihiin, oo ay ka mid yihiin amaahda iyo maalgelinta. Magaca SACCO waxaa adeegsada ama isticmaala iskaashatooyinka maaliyadda ee ka jira wadamada East Africa ama wadamada Bariga Africa oo aan annaga hadda qayb ka nahay. SACCO waxay ka mid tahay hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya sida bangiyada, xawaaladaha, caymiska, si waafaqsan sharciga hay-adaha maaliyadda ee dalka.